Arrin xalay social media wareegeysaan rabaa inaan hadeer ka hadlo. Maamaqadan halkaana kaa salaamaya. Horta waan ku xishmeeyaa, maamadeeda tahay oo maxaa la yidhahdaa, madaxaas ay saaranta. Dhowr jeer shalay waan kula hadlay, dhowr jeer, hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer maaha, dhowr jeer waan kula hadlo. Waxaan ku dhahay arrinkan ha gelin maama, ha ku ceeboobin, anna ha igu ceebeen. Meel loo dhaafo hadalka ma jiro. Ilaahayna markhaati wuu ka yahay, rag joogana markhaati way ka ahaayeen. Joora sidoo kale fariin baan u qoray Snapka, aan ku dhahay ha gelin arrinkan. Ilaahay wuu ogyahay, anna waan ogaa inaan heshiideen. Int labadiinaba intaas idinku dhahay. Intaas markaan kasoo tago, ani xaflad Puntland aa u imaaday meeshan inaan ka qayb galo, sanad guura Puntland aa u imaaday. Maxaa la yidhaahdaaye, uma imaanin inaan heshiis iyo mataatac iyo waxaan loo joogin aan galo. Ninkaas nin Xamara isla joogno waaye, waa nin magaaladaas dhinacii dhinac aan ugu kala jirno. Teeda kalena hadday heshiis tagto xitaa ma ahan dee in aniga layku soo hoos gambado reer Somaliland iyo seediyaashay ka dhaadhicina iskaga dhaadhicinaysid reer Somaliland iyo dadka xididkana halkaa degan. Qof wanaagsan ha isaga dhigin, gobna ha isaga dhigin. Saas gobku ma noqonayso, gobnimadan halkaa ma taale. Haddaad rabtid heshiis iyo haddaad heshiis aada u socotidna, magaalaa ka wada nimid. Baash waa silsilad, meeshay kasoo bilaabataa u laabanaysaa, waana taqaanaa meeshay kasoo bilaabata. Reer Somaliland halkaana ka salaamayaa, gobonimadiina waan aqaanaa aniga, laakiin yaa layska kiin dhigin gob nin shalay idin caynaya. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin inta maqalkayga muuqayga taqaano. Hadal inaa idinku dheereeya ma rabo horta.
Xaqiiqada uu Tamiim u diiday inuu Dayax ula heshiiyana anaa kuu sheegaya. Tamiim ma ahan qof aan dadka la heshiin. Tamiim wuxuu ahaa ninkii la heshiiyey ninkii xaaskiisa yidhi waa la seexday. Tamiim wuxuu ahaa ninkii la heshiiyey Jabra oo Tamiim hooyadii ku tilmaamay inay isaga garacnimo iyo dhillanimo ay ku dhashay. Waa meelaha ay raggu ka dhintaan. Ninkii ninkaa la heshiiyey miyaa Dayax Dal Nuurshe oo aan hooyadiina cayn, walaashiina cayn, social mediana u soo fadhiisan miyuu la heshiin waayayaa? Xaqiiqadan ayaa ka dambaysa, sababtan ayuuna ula heshiinayn. Ee adigu isoo follow garee walaa horta, bal followda ii taaba, nacla shaydaan ku yaal. Maalin walba waa i daawata, xog baan kuu keenaa, followda ma ii taabanaysa boqoraday. Ar boqorow, followda ii taaba, aad baa u mahadsantihiin. Sababta uu ula heshiin waaye waxaa weeye, waxaynu u laabanaynaa dhinacaas iyo Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, Muqdisho muuqbilan. Ninkan Dayax Dal Nurshe waxay aad iyo aad isku hayaan ninka loo yaqaano Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dal Nurshe dab iyo baasiin inay isku yihiin idinkuna waa ogtiin, anaguna waan ogna. Waxaanay isku haystaan bahashan loo yaqaano King of City. Waayo mataqaanaa ninka magaalada Muqdisho ay u kala xidhan tahay, tiiman baana mataqaanaa u kala hiiliya labadaa nin. Dayax Dal Nuurshe tiim buu asagu leeyahay, ninkan Ismaaciil Aarkuna tiim buu leeyahay. Tiimkiisa waxaa ka mid oo garabkiisa midig iyo garabkiisa bidix ah Bilaal Calool Baluun, Bilaal Bulshaawi iyo ninka loo yaqaano Tamiim. Tamiimna waa ogeydeynba dee Ismaaciil Aarku siduu usoo garab istaagay Tamiim marka xaaskiisa la caynayey, asaga la carqaladaynayay. Waa ogeydeen Ismaaciilku heestu usoo qaaday, mataqaanaaye, geesi cadowga kaa celin karaa calaf wadaagteene, codkan iyo Tamiim waa halye cabsi aqoone. Waa ogtihiin heestii qaraxday ee TikToktana wareerisay. Yaa u qaaday Tamiim? Ismaaciil Aarkaa u qaaday. Iyo abaalkaa u hayaa Ismaaciil Aarku u hayaa. Ismaaciil Aarkuna muxuu ninkan u yaqaanaa? Walaalkii. Haddii uu Tamiim Dayax Dal Nurshe xalay tole la heshiin lahaana, bartaa maxaa ku go'i lahaa? Walaaltinimadii, saaxiibtinimadii Ismaaciil Aarka iyo Tamiim ka dhexaysay. Sababtoo ah Ismaaciil Aarku nimankan waxa ay ku ballameen ninkaa Dayax inay saqiiriyaan. Uma shidi kartid, lama heshiin kartid, ma soo hadal qaadi kartid, repost ma u taaban kartid. Waxaasaa lagu heshiiyey in ninkaa la saqiiriya Dayax Dal Nurshe laydhaa. Haddaba ay fahanteen. Markaa Tamiim hadduu xalay toole la heshiin lahaa, wuxuu ka fikiraya ninkii abaalka u galay saaxiibka ahaa ee Ismaaciil Aarka. That's why ayuu ula heshiin waayey. Ee ma ahan nin cuqdadaysanoo leh ninkaani wii iyo waxaas. Sababtoo ah kii ka cayda xumaa ee siduu doono u galay waa ninkii la heshiiyuu ahaa. Xaqiiqadaan idiin sheegay iyo arrinkaa idinka dabageeyey, cid kale oo aad ka ogaanaysaani ma jirto.
Anaa arrinkaa kusoo jaray. Arrinkuna waa sidaa runtanee laysku sheegaa fiicante. Anuma cid baan ka baqaya. Akoonkan 1.1 milyanka maraya abti, aniga anaa afka xoognimadeeda ku keena. Marka xaqiiqada inaa idiin keenana waa rabaa. Marka ninkaa Tamiim arrinkiisu waa sidaas. Dhammaantiin meel kale aa ka raadinaysaan ma jirto. Salaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tamiimow, xalay gunnimo ayaad qaadatay, gunnimo ayaad qaadatay. Nacalaa shaydaan ku yaale. Gunnimadaana sababta aad u qaadatay waxaa weeye waa Ismaaciil Aarka dartiis. Nin shakhsiyadiisa wax ku diidaya, waxna ku yeelaya ayaad iska dhigaysay, laakiin anigu xaqiiqadaadoo dhan waa ogahay inaad isleedahay mataqaanaayey haddaad Dayax Dalnuurshe la heshiiso Ismaaciil Aarka ayaa kaa xanaaqaya. Ayaad gunnimo dad shacaba adoo dhex taagan ayaad dooratay. Laakiin waxay ahayd xalay toole haddiiba mataqaanaa Maama Qadan ay mikrofoonka qaadatay oo ay tiri "Wiilashaydow heshiiya, madaxa iska dhunkada." Warkii xaaskaaga caayey ee xaaskaaga dhahay waa la seexday, hooyadaana ku tilmaamay inay xaaraan iyo dhilannimo kugu dhashay, waadigii la heshiinayabe. Ninkaa dhallinyarta aheedaan waxba isku hayn, xalay toole inaad madaxa ka dhunkatay heedaa tidhaaha inaad cafiyo musaamax. Laakiin dee naf baqaysa oo naf kale ku dul nooshahaa tahay. Ismaaciil Aarkaad kasii fikiraysa adigu, laakiin Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuursha iyagoo heshiiye maalinun waa arki doontaa. Waana rag mataqaanaaye iyagu challenge iyo fanaannimo iyo lacag isku haysta weye. Adiga laakiinse Ismaaciil Aarkaan taageeraayo inuu iga xanaaqaan diidaya baad qof u diiday inaad ula heshiisee. Berri markay heshiiyaan iyagu maxaad samayn doontaa? Ilaan qof shakhsiyadiisa ku socda ma tihide, qof wax loo meerinaya ayaa tahay. Adduunkana haddii adoo nin raga wax laguu meeriyo, lagu idhahdo hebel hala heshiin la, anigu aan la heshiiyo, niyo waxaa dhimanaysa shakhsiyadaada dhimanaysa. Xaqiiqadaa kuu sheegaya, brother keyow. Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka iyagoo heshiisa maanta ama berri midun baa arki doonta. Gunnimada, xiqdiga, calool xanuunka, sharaf daradana adaa qaadanaya, sharaf darada adaa qaadanaya. Xalayna waabaad qaadatayba de. Dayax Dalnuurshana wallaahi oo bilaahi tallaahi ninka ragga creditkiisa waa la siiyaa. Xalay toole waxuu sameeyey mataqaanaaye gobanimo. Markii maamadu mikrofoonka qaadatay ay tiri "Wiilashayda heshiiya," asaga waa ismail gareeyey, wuxuuna dadka tusiyey inuu diyaar u yahay walaalkii inuu la heshiiyey, inaanu wax cuqdada ka qabin buu xalay toole asagu meeshaa ka tusiyey. Laakiin adiga Tamiimow, miskiintaada yaradda abaad jiidatay baa wurr bif. War bal xataa isdaad raaci oo ninka dhameeya cafiyo musaama, waxba iskuma hayno walaal, bas ina kala kaxee. Hadhowna halkii ka siimaysa xumaantaadiiyo wixii aawadayba. Laakiin ummaddii ku daawanaysa live-ka ku jirtay, dadkii hoolka joogay, wixii oo dhan gunnimaad ku dulqaadata xalay. Ceeb! Ilaah hana ceebeen, ilaah hana ceebeen, ilaah hana ceebeen. Waan yaaba xalay toole, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, wallaahi waa yaaba. Soomaaliyo dhanna waa kula yaabtay. Dee waynu arki doonaa bal ilaa iyo inta aad u noolaanaysa Ismaaciil Aarka, bal waanu arki doonaa, brotherkay. Wax kale oon ku nidhaana anagu garan mayno. Soo waxaad garatay ma intaad u noolaanaysa Ismaaciil Aarka waanu ku eegaynaa niyow. Aad iyo aadna oo ku salaam.
Waryaa Tamiimow, waa adiga heshiiska Dayax Dalnuurshe ka cararaye oo ka booday oo kuxan kule ka fakadaye. Soo adiga la heshiiyey Jabra oo naagtaadi ku yidhi waan la seexday, oo naagtaadi ku yidhi hotel bay igu timi, oo ku yidhi xitaa iska soo furfatuush anaa kuu guursanaye. Ninkii meel alle iska marin kaa maray yaa oo Jabro ahaa, waa asiga lagula heshiisiiyey aayaroo qure. Dayax Dalnuurshe muxuu kugu sameeyey? Dayax Dalnuurshe ma naagtaada iyo waxaan kuleeyahay sharaftaada iyo cirdigaaga buu waxaan kule u gafay? Yaa waxaad isku haysteenba wuxuu ahaa alfanaan aarka la jira iyo qabiil qabiil iyo abgaal abgaal iyo bururuq iyo dharraqa isku haysteene. Maxaad isku haysteen Dayax Dalnuurshe? Ninkii sharaftaadii, cirdigaagii, xaaskaagii, xalaashaadii iyo gogoshaadii u gafay oo wax ka sheegay oo gogoshaadii farageliyey oo ku yidhi aniga Fatuush hotel bay iigu timidna, yaa waa adiga la heshiiyo laabta geliye. Istusbadnida ninka la dhahay Tamiimow, yaa halayga sheega, halayga sheegay miyay kaa ahayd? Ina adeer Dayax Dalnuurshe maanta waxaasoo shacbiyada intaasoo dadoo jecel wuxuu ku kasbaday qalbigiisa, wuxuu ku kasbaday wanaagiisa, wuxuu ku kasbaday afgaabnidiisa, wuxuu ku kasbaday aamuskiisa. Dayax Dalnuurshe ninka keliya 2017-kii aniga bartay, 2017-kii, 16-kii ani Dayax iigu horreysay marka aan nolosheeda aan arko.
Ma fahantay? Markaasna waktigaa la joogana wuxuu ahaa ninka ugu cadaawad badnaa miidiyaha, ninka ugu cayda badnaa, ninka Facebooka meel kasta, TikTok markaas ma jirin yaa, ninka Facebooka iyo WhatsAppka iyo meel kasta lagu caayo Dayax Dalnuurshe ahaa. Ma garatay? Yaa Dayax ammaanta iyo jacaylka maanta ku dhaceysa samar hore uga soo gudbay, cayo hore uu ka aamuso afka ka xirtay buu uga soo gudbay. Raganimo iyo raganimo, adeer macaan. 2016-kii Facebooka dib ha loogu laabto iyo 17-kii, ninka ugu cayda badan miidiyaha oo 90-ka la caayo, wascadeeyey, kalarkiisa wuu bedelaye baraq ya. Waxaan xasuustaa 2016-kii xaflad uu dhiganayo sanad guure ahayd, Allah u naxariistay xaaskiisa, in falcelinta adduunka laga bixiyey. Ilaa aniga waqtigaasaan Dayax Dalnuurshe taageero u ahaa because of afgaabnidiisa iyo wanaagiisa. Marka ninkii naagtaada caayayba waa la heshiisaye, Dayax Dalnuurshe muxuu kuu dhimay? Mise naagtaada la caayay qabiilkaa ka weyn? Qabiilkaa ka weyn miya? Fanaan qabiilnimo loogu hiiliyo oo abgaalism loogu hiiliyaa ka weyn naagtaadii, sharaftaadii, ilmahaaga, hooyadii. Teetal buu kaaga qaatay bartaas Dayax Dalnuurshe xalay, teetal buu sas kaaga siibtay, adeer macaan.
Tamiim heshiiska Dayax hal sabab buu u diiday. Waa aniga sidaa isleeya, okay, ama ay raaci kartaa ama waa igaga soo horjeesan kartaa, laakiin aniga hal sabab baa u aaneeyey uu u diiday inuu ula heshiiyo Dayax. Intaan u gudbin arrintaas aanan idiin sheegin, waa la socotiin Tamiim wuxuu la heshiiyey ninka la yidhaahdo Jabra. Jabrana waa ogay tuu ku dhiga xaaskiisa, tuu ku dhiga maxay ahaatee hooyadiisa. Waa la socotiin, soo maa? Wax walba waa duuban yihiin. Wax uu u xeeriyey xitaa qofkaana maalin cees isla cunteen, qofkaana istaqaaneen, qofkaana iska soo garab muuqateen, gabadha abti abti dhahdid waayo, gabadhaasaan ha u gelin, ninkaan ka xisho. Wax uu xeeriyey ninka Jabra loo habeenaatay ma jirto. Tamiim say tahay buu ugu tuntay. Hooyadiis macaan buu ka aflagaadeeyay, cirdigeeda, sharafkeeda, xaaskeeda oo xaamilo ah oo abti ahaan u sharfaysay oo soo dhaweynaysay oo hoosta ku wadwadatay buu wuxuu u aflagaadeeyey. Mataqaanaa, war dhulkoo ka taag, waxba uma reebnay. Si lama filaana hal mar heshiiskoodaa dhacay, haddana ayagoo iswadataa la arkay. Soo ma kula tahay Tamiimkii la heshiiyey Jabro oo saas u aflagaadeeyo xaaskiisa iyo hooyadiisa, waa meelaa ninka raggaa laga soo marine, inuu diidayo heshiis Dayax oo aan waxba aflagaadeyn? Dayax siduu u caayay Jabro, siduu u caayay maxay dhaheeday Faatuush iyo ninka la yiraahdo Tamiimka naftarkiisa iyo hooyadiis, miyuu u caayay? No, Dayax saasuu ma caaytamin. Dayax hooyuusan caaynin, gabadhaas xaaskaabuusan aflagaadeynin. Tamiim haddee wax is ahayn ma ogi, laakiin aniga Dayax oo hooyo iyo xaaska Faatuush wax ka sheegaa ma arkin. Laakiin hal sabab waa isla aniga wuu la heshii lahaaya. Sababtoosan ula heshiinayna waxay tahay wiilka la yiraahdo Ismaaciil Aarka madaxiisa. Aniga saasaa isleeyahay. Sababta Tamiim uu u diiday heshiiska Dayax waa Aarka madaxiisa, sababtoo waa ogtihiin dagaal hoose hooseeda baa waxaa ka dhexeeya Aarka iyo Dayax. Marka Tamiim hadduu Dayax la heshiiyo, in adeerkiis buu dhabarka ka jibiyey, in adeerkiis asoo u xeerinayo xiriirka iyo walaalnimadooda heerka ay gaarsiisan tahayna. Tamiim iyo waa ogtihiin ninka la yiraahdo Aarka, waatuu Aarka inta u heeliyey heestaa ogeed oo Faatuush iyo asi loo soo qaada kala kacsanado ogeed soo ma ninkaasaa dhabar ka tooganaya buu isleeyahay. Daas waa usan ula heshiinin, ma fahantay? Walow aa maqlay in la dhahay Faatuush way soo laabato, waxay tiraahday aniga heshiiska waa ogolahay. Roniya ben waxay tahay moogi, laakiin waa wax sida la wadwado. Marka aniga sidaas bay ila tahay.